Qaxootiga ku nool xeryaha Dhadhaab ayaa si weyn u soo dhoweeyey go'aanka Hay-adda Cunnada Adduunka ee WFP ee ah in dib loo bilaabaya gunnada lacagaha ah ee loo yaqaana Chakula, taasoo muddo bilooyin ah hakad gashay kadib markii hay-adda ay wajahday dhaqaale xumo. Barnaamijkan jakuulada ayaa ahaa lafdhabarta nolosha qoysas badan oo ku tiirsanaa taageerada WFP, maadaama lacagta jakuuladu ay dadka ku iibsan jireen qudaarta noocyadeeda kala duwan iyo agabyada kale ee muhiimku ah nolol maalmeedkooda. Qaar ka mid ah shacabka xerada qaxootiga Xagadheer oo nala hadlay ayaa ka warbixiyey dareenkooda ku aadan sida ay u arkaan dib u soo noqoshada Chakula oo la rajaynaya inay soo dhacda bisha Oktoobar ee soo aadan, iyo sidoo kale caqabadihii ka dhashay joojinteeda.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu Xasan Aadan Xaaji Bare baa la dhahaa. Arrintaa waxay u arkaan farxad weyn ay u arkaan, aad iyo aad ay u faraxsan yihiin. Chakula wax badan ay kala waday. Waxay ka waday waxaa ka mid ah raashinka, qudaarta, hilibka, nooc kasta. Qudaarta gaarida waa laiska soo qaadanaya. Qudaarta dadaa shaqaysanayninaa jirta oo anoo kaloota 70 jir eh ama 80 jir eh ama 60 jir eh, shaqo lahayn. Salaadii suuquu soo aada, wuxuu ka shaqaynaya ma laho. Sidana bakoro iskaaga wadan naga sale. Chakula egaa jirta wantaan imaano iska noqonayno, ciddoo faraxsan oo jakuladii intay soo qaadatay, sokortii ay soo qaadanayeen, caanaha oo xirxirmada ay soo qaadanayaan, rubacaas hilibka iska soo qaadanayaan, kiilada yaanyada iska soo qaadanayeen, wax kasta oo la cuno ay ka soo qaadanayeen.
Hani Xasan Aadan. Horta arrinkaas arrin farxad leh waaye. Dad badanaa u dhibaatooda jakuuladaas oo ku noolaay oo maxaa la dhahaa noloshooda ku dabiri jire oo raashinkooda wixii idilka heli jire. Jakuulada markii la gooyana waxay noqotay dhaqaale xumo. Magaaladii aa dantay, dadkii aa is arkay, ilmihii iyo waalidkii aa is arkeen. Dad waxaa jirtaa shaqaysanin. Xagadheer magaalo weyn waayo, shaqada ay ku yar tahay. Jakuuladaas dad badan ay caawinaysa. Markay go'dana waxay noqotay in oo dee dad badan ay dhibaato ay isku saameyso. Soo noqoshadeedana farxad weyn waaye. Xitaa aniga laftirkay kula hadlaayo, jakuuladaas markay socotay, alxamdulilah, nolosheeda way iska fiicnayd. Hadda marka la istaajiyana waxay noqotay in la isfiirfiiriyo. Waa dad iskaabulaa joogo, dad ilmo lagu furo garoobaa joogo oo jakuuladaas iyo qaxootigaas waxa u ahayd shaqana haysanin. Marka waxaan leeyahay waan ku faraxsanahay jakuuladaas in noola soo celiyo waan rabnaa.
Laakiin aniga shalay mahee daraata casirkii Chakula waa la soo celi markiin dhahay oo la dhahay, islaantaydaan ku booday farax hunkeeda. Aad baan u farxay ayadan, yacni xabadka geliy macnaha jakulaba haddii la sheegay barkee dhaqaalaheennii dhan became low.
WFP ayaa xaqiijisay in bixinta lacagta Bamba Chakula dib loo bilaabi doonaa bisha Oktoobar, iyadoo la filaya inay socoto muddo 5 bilood ah. Tallaabadan ayaa loo arkaa mid si kumeel gaar ah u yareynaysa culayska ay la tacaalayaan qoysaska ku jira Dhadhaab oo ah mid ka mid ah xeryaha qaxootiga dunida ugu weyn. Qaar ka mid ah dadka nala hadlay ayaa sheegay in markii la joojiyey Bamba Chakula sababa la xiriiray dhaqaale xumo awgood ay qaar ka mid ah qoysasku wajaheen isku dhaca iyo burbur qoys, iyadoo si guud tallaabadaasi ay carqaladaysay nolosha boqolaal qof oo si weyn ugu tiirsanaa gargaarka jakuulada.
Yacni kala tagii reerka qoyska ayaa soo noqonaya, fahmaysa? Kalsoonida waa soo noqonaysa, dumarka kalsoonida ragga u qabayaan. Yani jakulada waxaa weeye yani the family saaska isku haysay. Runta baan kuu sheego, yani waxay isku haysay qoyska isku haysay. Qoysa, haa, anigaaba ka mid ah, kula hadlaya ka mid ah, ma fahanto? Oo yani aan naagta kala tagnay ku kala tagnay sidaa jakulada saa awgeed. Marka runta kuu sheego weriye.
Haa, jakuulo la'aanteed dumarkii iyo raggii aa ku kala tagaayo, ilmo badan aaba la'aan ku dhacayso, nimankiina ayago ay kala cararayaan. Marka jakuulaha noola soo celiyo dadka isku heysee.
Haddii Chakula la geyna waa la iska hor imaaday. Ilmihii hataa nagu soo ordi jireen, maba nagu soo ordayen. Aabbo wax ma wadaa bay leeyihiinba, waa naga sii noqonayo. Hooyo wax ma wadaa ay leeyihin, way ka sii noqonayaan. Marka Chakula markii la sheegay wax badan aa farxay, qaxootigoo dhan aa farxay, wax badan qaxootigoo dhan aa farxay.
Warbixintan ayaa muujinaysa in dib u soo celinta Bamba Chakula ay ka turjumaysa inkastoo caqabado dhaqaale a jiraan, haddana in taageerada qaxootiga aan la dayici karin, maadaama ay ku tiirsan yihiin gargaarka bini'aadanimo oo si weyn markaasi u daboola nolol maalmeedka boqolaal qof oo ku jira Dhadhaab iyo Kaakuma. Aadan Cabdi Cabdulaahi Murtiile, warbaahinta RTN, xeryaha Dhadhaab.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah.
Hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.